Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee hawada aan ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, telefishinka Somali Channel ayaa diyaar aanu idinla nahay. Anigoo Shukri Maxamed Afrax ah ayaana idiin soo gudbin doona warka haddii Eebaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya in ay dalka ku dhaqaan shareecada diinta Islaamka. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayeen ama ay hogaaminayeen wasiirada maaliyadda ee Somaliland iyo madaxtooyada ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Togwajaale. Qodobada kale ee ugu doorka roon ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a kulan looga hadlayay haweenka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan nabadda iyo ammaanka horumarka dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maantay aas loogu sameeyey magaalada Nairobi Cabdixayi Cismaan Garaada oo ka mid ahaa aqoon-yahanada iyo indheergaratada Soomaaliyeed, islamarkaana ka mida dadkii ku shuqlanaa dastuurka Soomaaliya. Wararkaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaaye, bal inta aanu idiin soo gudbinayno qadar adeega bulshada aan ka hormarino. Warkii oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbinaynaaye, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya in ay qaadato in dalka lagu dhaqo shareecada diinta Islaamka. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Oday dhaqameedkan oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay xaaladaha kusoo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya ee la xiriira dhaqanka ayaa mar kale ugu baaqay madaxda sare ee dowladda ku-meel gaarka inay joojiyaan faragelinta madax dhaqameedka Soomaalida. Waxaana oday dhaqameedkan oo sidoo kale ka hadlay aragtidooda ku aadan ololaha ay dowladda ku-meel gaarka ay ku doonayso inay ku ansixiso qabyo qoraalka dastuurka ay hoosta ka xariiqeen in madax dhaqameedka loo xilsaaray soo xulidda ergada ansixinaysa dastuurka iyo xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya aysan matelin beelaha Soomaaliyeed ee ay hab siyaasadeed ku soo xusheen madaxda sare ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Annagu waxaan maanta salaadiinteenna halkan fadhisa, nabadoonnada, saxaafadda, dadka maanta halkan ka buuxaa waxay doonayaan in shareecada islaamka dalkan lagu dhaqo, inay ka dhabeeyaan kuwii sheegay oo hadda fadhiya oo yidhi dalkan lagu dhaqaya shareecada in dalka lagu dhaqaan. Annagu rabno. Annagu waxaan leenahay beenu shaqayn maydo. Ilaahay baanu ku dhaarshay, hadda salaadiinta halkaa fadhisa bal u fiiriye, dadkii la yaqaanay weeye, inta ka maqanna waa la yaqaano, hebel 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 baa loo yaqaanaa. Qaarkood baa joornaalada maanta ku qoran oo beeninaya inaysan shaqo ku lahayn shirkaas. Isimadoodaas waxa weeye magacyadoodii baa lagu been aftuuranayaa oo waxaa la rabaa in joornaalka laga soo buuxiyo, waxaa la rabaa in shirarka lagu geeyo, waxaa la rabaa in magacooda been laga sheega. Beenta noocaasuna shaqayn maysa.
Marka maanta tii waxaa bilcakis waxaa laga dhigay maanta wax aan jirin, hal qof oo qof dooratay aan jirin, oo qof uu matala aan jirin, in la yidhaahdo waa salaadiin iyo waa ogaasyo iyo waa imaamo. Waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay, runtii aadaan uga xunnahay.
Dhaqanka Soomaaliyeed oo duubabka meel baa looga dhacay, kufsi baa lagu sameeyey, meel ay joogaan ba apologize baan ka siinay dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqankii Soomaaliyeed waa kan fadhiya halkan iyo kuwa soo socda, kuwa ku xaraysan meeshaas oo dowladda kumeel gaarka xaraysay maaha dhaqankii Soomaaliyeed. Waa qodob. Qodobka labaad, constitutionka marka naloo keenaan ka jawaabaynaa, maanta ka jawaabi mayno, waxaana hor oolin.
Kulanka maanta Soomaaliya ka dhacay ee shirka furmaayo waxaan u aragnaa been abuur lagu sameeyey dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu meeduugayaan u aragnaa. Waxaana leenahay ma mataan dhaqanka Soomaaliyeed, waxna uma soo qaadi karaan. Sidiisabana shirkaas wuxuu leeyahay oo aan leenahay laba dhaliilood oo aad u culus oo uusan ka soo kaban karin. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba aanu sheegno. Wuxuu leeyahay ugu horrayntii cadaalad darro lagu sameeyey dhaqanka Soomaaliyeed oo meel looga dhacay laguna mooro duugay.
Siyaasadda Soomaalida oo marba dhan isu rogrogta ayaa maalmaha dambe waxaa ku soo kordhay isqaqabsi la xiriira madax dhaqameedka Soomaalida, iyadoona maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayaan eedeymaha ay oday dhaqameedku u jeedinayaan madaxda sare ee dowladda ku-meel gaarka oo ay ku dhaliilsan yihiin habka ay u soo xuleen oday dhaqameedka gacanta loo geliyey masiirka ummadda Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan wasiirada madaxtooyada Somaliland iyo maaliyadda Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxa ay gaareen magaalada Togwajaale. Waxa ay halkaasi ku tageen in ay guddoonsiiyaan guddiga horumarinta degmada Togwajaale lacag gaaraysa $50,000 oo dowladda Somaliland ay ugu deeqday in lagu dhiso ama wax looga qabto jidadka gudaha magaalada Togwajaale, taas oo madaxweynuhu uu ku amray ama u amray markii ay kulan codsi ah ugu tageen guddiga horumarinta degmada Togwajaale oo ku howlan howsha dhismaha jidadkaasi. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan wasiirada madaxtooyada Somaliland iyo maaliyadda Xirsi Xaaji Cali Xasan, Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta soo gaadhay magaalada Togwajaale, iyagoo guddoonsiiyey guddida horumarinta degmada Togwajaale qaybtii xukuumaddu ku darsatay qaadhaankii loo ururinayay dhismaha jidadka gudaha magaalada Togwajaale oo madaxweynuhu amray kadib markii ay dhowaan kulan codsi ah ugu tageen guddida horumarinta degmada Togwajaale ee ku howlan hawsha dhismaha jidadkaasi. Munaasibad ballaaran oo ay kula kala guddoomayeen guddidaasi iyo wafdiga wasiiradu hogaaminaya ee ka socday xukuumadda oo lagu qabtay Hotel Bila ee magaalada Wajaale ayaa goojoog ka ahaa wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Abiy Aw Axmed Cali, gudoomiyaha rugta ganacsiga ahna maareeyaha ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Maxamed Shukri, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Cabdi Waaxid Cabdiqaadir, la taliyaasha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda iyo bulshada Abiib Diiriya Nuur iyo Doctor Cumar Duxood, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee ka soo jeeda Gabiley xildhibaan Ibraahim Axmed Heybe, xildhibaan Xasan Cawaale iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo ganacsato iyo dadweyne tiro badan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guddida horumarinta degmada Togwajaale Yuusuf Cali iyo gudoomiyaha ganacsatada Cabdilaahi Nuur Ismaaciil. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo munaasabadaasi ka soo jeediya hadal taf dheer oo uu kaga hadlayay dhinacyo badan oo ay ka mid ahaayeen qaadhaanka iyo doorka xukuumaddu ku leedahay in aan loo baahnayn in lagu koobo oo keliya gudaha magaalada Togwajaale, hase yeeshee la gaadhsiiyo jidadka isku xidha Togwajaale iyo Kalabaydh.
Si kooban, xukuumaddu iyadoo budget aan xukuumadda aanay ugu jirin, madaxweynuhu amar wuxuu nagu siiyey inaanu idiin sheegno contributionka madaxweynuhu kaga qayb qaadanaya hawsha ama dowlad ahaan Togwajaale khaasa 50,000 oo xilliga aad u baahataan gacanta laydinka saaro. Xukuumaddu waxay iska xisaabtay in dadka Ilaahay wax siiyey aanu la hadalo. Dad badan baanu la hadalay, dadkaan la hadalay, dadka qaarkood waxay bixin lahayeen way noo soo sheegay. Dad badan waxay waxba ha noo sheegine, idinku intaad timaadaan magaalada wixii aad bixinayseen oo 30 iyo 20 iyo 50 ugu yar tahay waa inaad sheegtaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in had iyo jeer xukuumadda ay soo gaadhaan in ay ka qayb qaadato dhismayaasha jidadka ee ka socda gudaha guud ahaanba dalka iyo gobolladaba.
Wadaa ka hore ee mayarku wadayna, mayarkuba waa Kulmiyo, waa dowladeediyo, annagun baa inoo tirsan. Biyihii waa ta laydin sheego, waa la saxeexayo biyihii, yani wixii technicality ahaa in lasoo wada mooyaan. Biyihiina insha Allahu tacaala way iman doonaan wakti, insha Allahu tacala dhaqsay iman doonaan. Halkaa sidii carabka loogu dhuftay ee lagu celceliyey ganacsatada halkii lalahaa war kor u qaada, kor u qaada maaha de intii waxaan umalaynaya wax iska hayd qaaraankii lacabsqiirka ahaaye, inagu de kii waaweynaa baan doonay. Markii Yuusuf Cali ka warramaya aniga lafteeda waa leeya, waxay war buu idinka daayo, waxaase ay ku sahlan tahay. Nin horaa laga sheegay, nin horaa yidhi anigu ninka waxii diiday aan markaa wax ka waayana dihinuun baan ku qoraa, kii aan ka helana waa ka qaada. Intii hore looga qaaday iyo intii kale ee ay ku dhinaydba waa dihin oo way dihin, maanta baynu ku odhanaynaa bilaabayna, nin waliba ha u diyaar garoobo.
Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka maaliyadda oo de dabcan isaga maaliyadda ay waxaanu hayno iyo waxaanu soo ururinaba.
Oo kalena waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Abiib Axmed Cali, oo isaguna sheegay in dhab ahaan cashuur badan laga qaadin guud ahaanba ganacsatada dalka iyo shaqaalaha oo dhan, taas oo macnaheedu yahay faham la-aanta dhinacyada bulshada. Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsatada Maxamed Shukri, oo ku ammaanay ganacsatada Somaliland sida ay mar walba heegan ugu yihiin ka qaybgalka qaadhaanada dalka laga ururiyo, kuwaas oo dhibsan marka loo yimaado. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii wafdiga ku wehelinaya socdaalkan, oo ay ka mid ahaayeen maareeyayaasha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, la taliyayaasha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Abiib Diiriya Nuur iyo Doctor Cumar Duxood, oo sheegay in aan laga xigin deegaankan xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmada Tog Wajaale.
Wadooyinkaasi ama dhibaatooyinka rafaadka badan leh ay ummadda ku hayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilhaantaa Ilaahay nagu ilhaamiyey. Maanta halkan waxaynu u joognaa sidii qaybtii dambe aan isku raacin lahayn, halkanna ay inooga sheegaan wafdigaasi inoo yimiday deeqdii deeq miisaanle oo ay inoogu tala gashay dowladdu inay dhibaatada faraha badan leh ee ka haysatay reer Wajaale xagga waddooyinka. Iminka 40 baabuur way ka badan tahay inta aanu hayno sawirkooda ee magaalada, 240 60 kilomitir inay ka badan tahay malaya barbaarintai jirtee. Intaa baabuurka soo socdeen wax la wuxuu ku noqon.
Iyo weliba guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Tog Wajaale Yuusuf Cali oo xaadiriyey liiska qaadhaankii hore, iyo guddoomiyaha ganacsatada Tog Wajaale Cabdilaahi Dhako oo sheegay in ay u dhaga nugushahay xukuumadani, maadaama ay muddo koobani ka sokaysay markii ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo ee waxaa maantay lagu aasay magaalada Nairobi marxuum Cabdixayi Cismaan Garaad oo xalay ku geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Nairobi, Nairobi Hospital. Waxaa kasoo qayb galay aaskaasi dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed, iyaga oo Ilaahay uga baryayay una rajeynaya Cabdixayi inuu jannadii firdowse ahayd uu ka waraabiyo. Faysal Casayr Maxamed ayaa warkaasi noogu haya Nairobi.
Allah u naxariistay, waxaa maanta qabuuraha Langata ee dalkani Kenya lagu aasay Cabdixayi Cismaan Garaad oo ka mid ahaa aqoonyahanada Soomaaliyeed ee sida hagarla-aanta iskugu taagay ka qayb qaadashada nabadhelidda dalka, waxaana uu jogooyin kala duwan ka soo qabtay hay-adaha arrimaha bulshada iyo horumarinta dalka. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan oo uu ka mid ahaa wasiirka ganacsiga ee dalkani Kenya Moses Wetangula iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dalkani Kenya, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caan ka ah gudaha iyo dibadda dalka, xildhibaano ka tirsan dowladda kumeegaarka ee Soomaaliya iyo waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliya ku nool dalkani Kenya. Qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qaybgalay duugta marxuumka ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Cabdixayi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaantayo waxaanu Cabdixayi Ilaahay uga baryeynaa, Ilaahaygii jeclaa. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii ummadaydu jeceshahay anuna waa jeclahay. Waxaan uga baryeynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, dhammaantayana samir iyo iimaan naga siiyo, gaar ahaan reerkii uu ka tegey iyo carruurtii iyo muxuu aha hooyooyinkood ama hooyadood iyo dhammaan reer Garaad si gaar ah. Hase yeeshee dhammaan Soomaali oo dhan sida halkaan aad uga jeedaan ayuu ka wada dhintay oo u soo wada gurmatay. Waxaan filaynaa inuu calaamad u noqdo sida halkan Soomaaliya oo dhan qayb kastoo ay ka tirsan tahay ay isugu timid, in uu yacni u noqdo saldhig iyo calaamad ama icon sidii Soomaaliya isugu imaan lahayd oo nabad loogu soo dabaali lahaa, oo ahaa wixii uu wakhtigiisoo dhan hameen iyo maalin uu u horeeyey. Waa saasaan u rajaynaynaa.
Anigoo ah Ridwaan Diiriye Maxamed, waxaan u tacsiyeynayaa ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Cabdixayi Cismaan Garaad. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo dhammaanna ummadda Soomaaliyeed iyo intay garanaysa magaciisa iyo muuqiisaba, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anoo Cali Cabdulisxaaq ah waxaan u tacsiyeynayaa Dhammaan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday marxuum Cabdixayi, shakhsi aad u fiican buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannada Ilaahay inuu ugu bishaareeyo, ehelkii iyo qoyskii iyo jifadii uu ka dhintana sabir iyo iimaan Alla ka siiyo.
Allah u naxariistay Cabdixayi Cismaan Garaad ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon oo raadinaya xalka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya sidii uu ku heli lahaa nabad waarta. Faysal Caseer, Somali Channel, Langata.
Munaasabad looga jarayay xarigga hay-adda loogu magac daray Somcof ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa mar kale Muqdisho warkaasi nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay xildhibaano, aqoon-yahano, ganacsato iyo haween matalayay ururada bulshada rayidka ah. Munaasabadan oo ujeedadeedu ay ahayd furitaanka hay-ad la magac baxday Samcof ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdiraxmaan Daa'uud oo sharaxaad ka bixiyey sababaha loo aasaasay hay-adan iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Shirkad la dhaho Somali Consultants Federation ay isugu imaanayaan dadka ku shaqeysta xirfadda la taliyanimada si ay u mideeyaan awooddooda iyo aqoontooda iyo experiencegooda, ugana faa'iideeyaan dalka dib u dhiskiisa iyo horumarinta ganacsiyada gaar loo leeyahay. Shirkani, federationkani, umbrelladani waxaa aasaasay saddex shirkadood. Midda horeysa la CTC, Center for Training and Consultants, uu maamulo Ustaad Jamaal Baaro, managing director ka yahay, waxayna ka bixisaa dhinaca organizational capacity building, dhinaca customerska. Waxaa kaleeto jira shirkad kaloo lahay Financial Watch Auditors and Business Consultants oo rabo dadka inay kala taliyaan dhinaca finance, dhaqaalaha, iyo Smart Vision oo ah shirkad ayadan organizational capacity building sameyso oo dhinaca Puntland ah. Marka waa federation aan u rabno inay Soomaaliya dhan isugu imaadaan dadka xirfadda ku shaqaysto.
Xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo isna hadal ka jeediyey munaasabadan lagu furayey hay-adan cusub ee la magac baxday Samcof ayaa ugu baaqay dhalinyarada ku midooday hay-adan inay ku dadaalaan sidii looga gudbi lahaa colaada iyo burburka uu sababay qabiilku.
Dhalinyaroy, dalkeenna halkuu marayo dhammaantiin waa la socotay. Anigu hadda waa gaboobay oo waxaan ahay dadka hadda, dabcan qof walba Ilaahay baa og maalintuu dhimanayo, laakiin cimri ahaan waxaan ku jiraa dadka hadde waxa weeye waktigiisii u dhammaaday oo sugayun geeridooda. Laakiin idinka waxaad tihiin dadkii ubaxii dalkan maanta hoggaankiisa inay qabtaan ay dhibaatada ka saaraan. Waxaan xusuusna waktigaan dhallinyarada ahay, dhallinyaradu waxay lahayd slogan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan odhan jirnay: "Barbaarey, barbaarey, baaqa nabadda soo raac, baaqa nolosha soo raac." Maanta waa baaqa nolosha soo raac.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa soo badanaya amaba marba marka ka dambeysa isi soo taraya cabashooyin looga cabanayo qaabka loo qeybiyey 350-ka dhaqan odayeed oo lagu qabanayo ama laysugu keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo matelaya beelweynta Soomaaliyeed oo dhan. Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka cabanayaan qaabka loo qeybiyey ama qeybtaasi ay u dhacday, waxaana qaar ka mida kuwaasi ay ka soo saareen baaq magaalada London. Cumar Sheekh Aadan ayaa London warkaasi nooga soo diray.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid, haddii aan nahay beelweynta Sheekhaaleed, in aan ka soo jeedino baaq aan ku diidannahay waxqaybsiga 135-ta oo odayaasha dhaqanka ugu qaybiyey magaalada Muqdisho, in nagala siiyey cad aan noo qalmin bad taatanba. Waxaana halkan joogo salaadiintii, akhyaartii, odayaashii, dhammaan beeshii oo dhan. Waxaa kaleetoodoo arrintaasi tood aan ka hadlayno ay mufaaja'a ku noqotay oo la yaabay dhammaan beesha meel kasta oo ay joogto iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee aqoonta u leh ama sida xaqiiqda ah u yaqaana beeshan waxa ay tahay. Waxay la yaaban yihiin sida aan loo qaateenka ahayn qolooyinkii muxuu ahaa arrinkaasi tood soo qabanqaabiyey, ciday doonaanna ha ahaadaane.
Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa oo muxuu ahaa marka ugu horeysa qur-aanka inoogu furaya Sheekh Cabdi Sheekh Maxamuud Cabdigaab.
الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويهدي صراط. صدق الله العظيم.
Waxaanan isugu nimid kadib markaanu maqalnay arrinta ka dhacday Muqdisho oo ku saabsaneed ododhaqameedada la qaybsaday ee haddii la awalba la xadaday ee haddii la idmahayo ay magaca Hawiye lagu qaatay 30 ododhaqameed ay ku qaateen beesha Shiikhaaleed oo Hawiye qof kasta haddii loo fiiriyo inay ama ka badan yihiin ama u dhigmaan maahine aan wax kala ahayn, iyo sidaa loo maamulay waxaanu ka soo horjeednaa, cambaaraynaynaa, diidannahay, aanan oggolayn, marnaba aanan qaadanayn, ayna naga suuroobin. Wixii arrintaas maleegay iyo wixii ka tashaday nooc kastay yihiin, iyo hadday hay-ad tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbi tahay iyo hadday ododhaqameed kale yihiin, intaba cadaalad darradaas la sameeyey iyo gafkaas magaca Shiikhaaleed loo geystay oo meelka dhaca ah, laakiin cad quureed oo aan wax bilow aadin loo dhismay ahayn inay qaadaan ama noo soo qaadaan, waxaan qaadan karna ma ahin, waxaan yeelaynana ma ahin, waxaan aqbalaynana ma ahin, mana rabno mana qaadanayno.
Haddaanu nahay jaaliyadda reer Fiqi Cumar ee UK, waxaanu ka soo horjeednaa oo cambaaraynaynaa foolxumada lagu kacay ee cadaalad xumada loo geystay beesha Sheekhaaleed ee xuquuqdoodii la duudsiyey oo cagta la saaray iyaanu cambaaraynaynaa. Kuwa ka dambeeyey, haddii ay dowladda tahay iyo hadday tahay mataqaanaa kuwa wax qaybinayaba iyo kuwo kastoo ay tahay, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, waana diidnay. Markaa beesha Fiqi Cumar haddaan nahay, cadaalad xumada waan ka soo horjeednaa, midaan yeelaynana maaha. Xuquuqdeedana waanu raadsanaynaa, waan raadsan ku raadsanaa, waan naqaanaa. Beeshana wax lala qaybsanaya la sheeginaa, dib wax la qaybsanaya.
Waxaan leenahay haddaba kuwii wax qaybiyey, waxay qaybiseen ee aada samayseen cadaalad daro, annaguna ma qaadanayno. Beeshu waxay tahay waa la yaqaan, cilmi iyo caqli iyo maaliyad ayadaa u saaxiib ah Soomaaliya markii la yidhaahdo.
Sida waxaad u qaybiseen waa og tahay, waana ka warqabtaan. Ha laga noqdo imbigaata. Adiga ma aadan joogin, adiga waxaa tahay TFG-ga, TFG-ga wax igugu qaybi, waxna igugu raadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu haddaanu sheekhaal nahay, sheekhaalnimaanu wax ku doonaynaa. Hawiye wax kuma doonayno, Hawiye wax kuma qaadanayno, Hawiye wuuna dulmay. Wixii fikraddaas aaminsanna waanu ka tala baxnay, go-aankaana waanu qaadanay. Waxaanu doonaynaa inaanu caalamka u sheegno xaquuqdayadii baanu ku doonaynaa sheekhaalnimo, magac ahaan, qabiil ahaan, deegaan ahaan, aqoon ahaan, Soomaali oo dhan ayna nagu taqaanaa. Taa in waxna lagu siiyaanu doonaynaa.
Arrintan waxay ahayd Soomaaliya dowladdan TFG-ga waxaad tihiin dib u heshiisiin oo dowlad rasmi ma hidin. Hadda hadday cadaalad darro bilaabatay, idinkuma jirno. Sheeqaal haddaan nahay waa ka noqonnay muxuu ahaa kalsoonida dowladda, sababtoo ah ayadaa samaysay. International community iyo qabaa'ilka caalamka oo qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadaalad darrada hadda inay bilaabatay. Ma cawanayno annaga keliya, ummad badan baa arki doontiin. Sidaas aageed Sheeqaale go-aankan la qaatay amba maamul ahaan, anoo ku hadlaya magaca Jubba iyo Jaziira, maamul ahaan ma qaadanin mana yeelin, shaqana kuma lihin.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nimaan qaybi jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirna qada. Way ku qaaday qaybtaas. Maahmaayo kala daba taalloo ah nimaa Tali jirin hadduu taliyo, nima tegi jirina taga. Aniga la taliyey waxa waaye waanu ka tagnay sida odayaashu yidhaaheenna, waxa waaye qaybtaa nala siiyey ama la yiri anu midna la siiyey kale maba hubiba, laakiin wix haddayba dhacdo waxa waaye absolutely kuma qanacsanin.
Haddaan nahay beesha Shaqaaleed, arrimaha ka dhacay Xamar oo ah maaragtay qaabka wax loo qaybiyey, 100% waanu ka soo horjeednaa, mana aqbali doono, mana yeeli doono, waana ka tashanayna haddii ala yidhaahdo.
Waxaan qaadacaynaa kana soo horjeednaa, aanna qaadanayn, yeelahayna, cambaaranaynaa wax quurka intii Soomaaliya wax qaybsatay naloo diiday. Taasaan ka soo horjeedna, mana yeelayno, waana cambaaraynayna,
Mana qaadanayno.
Mana qaadanayno.
Waxaanu jecelnahay inaanu si dimuqraadiyad ugu caddayno arrinta ayada ah, inaanu completely ka soo horjeedno oo aynaa sinaba ku raacsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee wadanka Kenya ayaa waxa ay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wasiirkii dastuurka ee Puntland, marxuum Cabdi Xasan Jimcaale, oo ka geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London ee carigaasi Ingiriiska. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Jaaliyadda Puntland ee Bariga Afrika ayaa tacsi tiinaayala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, wasiirkii dastuurka Puntland, marxuum Cabdi Xasan Jimcaale, iyagoo dhammaan Ilaahay uga rajeeyeen in Ilaahay naxariistii janno u siiyo.
Tacsi tiiraanyale aan halkan ka dirayno annagoo ah jaaliyadda Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Doctor Cabdi Xasan Jimcaale oo ku geeriyooday dalka UK, magaalada London, taariikhdu markay ahayd 7dii bisha shanaad, maalintii Mandayda.
Annagoo dhanna Allaha naga samir siiyo. Waxaa weeyaan dastuurkii Puntland ama kii federaalka ninkii qoray weeye. Allah u naxariistaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Puntland khaas ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, khaas ahaan walaashii Sacdiyo iyo shanteedii carruurta ahayd, labadiisii carruurta ahayd iyo gabadhii uu qabay, khaas ahaan Puntland oo dhan iyo annagoo dhan samir iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda reer Puntland oo dhan. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday oo aan waanu ka mid nahay. Tacsi baanu diraynaa.
Yaanu halkan waxaan isugu nimid inaan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oo uu ahaa haliyey weyn oo naga baxay. Waxaan u soo jeedinaynaa reer Puntland, qaraabadiisii, eheladiisii uu ka tegey samir iyo iimaan. Halkaana waxaa inoo taariikhdiisii inooga akhriyahaya Axmed Muuse Xirsi.
Ilaahay raajicuun. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa taariikh nololeedkii Doctor Cabdi Xasan Jimcaale oo kooban. Cabdi Xasan Jimcaale wuxuu ku dhintay magaalada London 7dii bishii shanaad 12kii, maalintii Isniinta ahayd duhurnimadeedii. Haddaan si kooban ooga waranno taariikh nololeedka Cabdi Xasan Jimcaale, Doctor Cabdi Xasan Jimcaale wuxuu ku dhashay, Eebbaha u naxariistay, magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxbarashada dhammaan heerarkeeda kala duwan wuxuu ku dhigtay halkaas oo ugu dambeyntii kaga baxay Jaamacadda Gaheyr qaybta sharciyada. Dalal badan oo dalka dibaddiisa ayuu ku soo qaatay waxbarashooyin heer sare ah sida Ruushka, Jarmalka, Uganda, Romaniya iyo Bulgaria. 1993dii wuxuu ku qaatay shahaadada PhD ee sharciyada dalka Romaniya. Waxa uu qoraa ka ahaa sheekooyinka taariikhda ee Soomaalida. Madeganaanshaha Geeska Afrika ayuu ugu caansanaa bugaagta uu qoray. Haddaan ku celiyo, madeganaanshaha Geeska Afrika ayaa ugu caansanaa bugaagta uu qoray Doctor Jimcaale. Waxa uu ka hadli jiray, wuxuu ku hadli jiray luqadaha Ingiriiska, Ruushka, Talyaaniga, Daynashka iyo Romaniyaanka.
Xaasle ayuu ahaa, ifkana wuxuu kaga tegey wiil iyo gabar mataana ah, lana kala yidhaahdo Xasan iyo Xamdi. Dad badan ayaa ku tilmaamay geeridii ku timid Doctor Jimcaale mid ah xilligii loogu baahi badnaa dhinaca federaalka iyo guud ahaan dalka oo ka jiray marxalada kala guura. Dastuurka Puntland oo horey loogu qoray waxa uu ka qaatay kaalin aan marnaba la hilmaami karin dib u eegista, sixidiisa iyo weliba gogol xaarka howsha ansixinta. Munaasabadda Dastuurka Puntland lagu ansixiyey ayuu ka maqnaa sababo caafimaad awgood, waxaana xusay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo sheegay in wax badan howshan uu soo waday marxuumka, balse xanuun dartiis aysan suuragal noqon inuu ka qayb galo. Geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, wacyigelinta, fahansiinta dadka iyo ololaheeda ayuu gacan weyn ku lahaa. Xiriirka federaalka Puntland ayuu ka qayb qaatay iyo wanaajintiisa. Sidoo kale waxa uu madax kaga ahaa guddiga Puntland ka qaybgalka shirkii geedi socodka nabadda Soomaaliya ee ka dhacay Garoowe. Hindisaha calanka iyo astaanta Puntland yeelata ayuu keenay oo tartan hufan kadib loo oggolaaday mid ka mid ah naqshadihiisa in loo qaato astaanta Puntland. Eebbaha u naxariista Doctor Cabdi Xasan Jimcaale wuxuu ahaa nin aan taariikhdiisa la soo koobi karin ama aan lagu soo koobi karin baal, bog, buug iyo boqolaal sheeko midna. Waxaana Puntland laga dareemay jawi murugo iyo madow leh. Allaha u naxariisto Doctor Cabdi Xasan Jimcaale. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada London cisbitaal ku yaala oo halkaasi u joogay arrimo caafimaad. Allaha u naxariista marxuumka waxaa lagu aasi doonaa isla magaalada London. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Shirweyne looga hadlayay dib u habeynta cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa noo haya Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa nooga soo warrama.
Shir ballaaran oo lagaga hadlayey dib u habeynta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland ayaa maanta ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka warfaafinta Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xeerlaaliyaha qaranka, garyaqaanka guud ee qaranka, madaxda hay-adaha UNDP ee Somaliland Master Stephen iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ka socotay bahda cadaaladda qaybaheeda kala duwan iyo hay-adda UNDP iyo ururada kale ee ku howlan hagaajinta cadaaladda iyo turxaan bixinta garsoorka Somaliland oo kasoo qayb galay furitaankii munaasabadda shirkaasi, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo ka hadlay heerka ay marayso cadaaladda iyo garsoorka Somaliland ee maanta.
Waxyaalaha laga qabanayo bahda cadaaladda oo dhan, dhanna wuxuu uga tirsan yahay National Development Planku uga tirsan yahay, dhanna waa mid ay dee justice sectorku soo dejistay oo maxaanku dhahdaa aynu u baahan nahay markaa in maxaanku dhahaa dee qorshe hay-adihii sii khaaska ahaa ee usii dhuundaloolay ay dejisteen oo noqonaya wax u galay National Development Planka u galay oo ugu jira. Markaa sidaas ayaa loo aqoonsaday.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo dhammaantood ka hadlay heerka cadaaladda ee Somaliland uu maanta marayo.
Qodobka afraad ee ajandaha u yaalla wasaaradda cadaaladda ayaa wuxuu odhanayaa in wixii xeerara ee ka hor imanaya dastuurka ee dalka lagu maamulo in la waafajiyo dastuurka oo dib loo qoro. Ha, way adagtay in batrool la qodaana, way adagtay in macdan la qodaana, way adagtay in laamiyadoo la dhisaano dhan la dhisaano, way adagtay. Laakiin tii waxaan adkayn maanta oo aanay taariikhdu inagu saamaxayn inaynu guddiyo u saarno inay penal codeka wax ka beddelaan ama inay xeerar kale wax ka beddelaan.
Ummadda waxaa deeqa waxa waa cadaalad. Hanti ma deeqdo, barwaaqo kale ma deeqdo, waxaa deeqeed qofku raali ku noqdo waa cadaalad. Inkastoon ognahay dadkeennu cadaaladda ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin wax bixiyaan. Haddii wax waayo wuxuu odhanaya waa laga exday, gashkii baa iga exday. Soomaalida waxay tiradaa Gari laba ninka mool qosliso, gar haddii la qaado qof unbaa garta helaya oo xaqa helaya. Waxaa hubaal ah oo halkan ka muuqda waxqabadka xukuumadda Somaliland inay tahay waxqabada program iyo siyaasad leh oo loogu talagalay ummadda in lagu hormariyo. Hadduuna istiraatiijiyad waxqabad jirin, waxba lama qabto. Reform, dib u habayn cadaaladda dib loo habaynayo, waa siyaasadda dowladda cusub ee Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Siraayo. Waxaan ognahay in maxkamadaha judgeska jooga reform lagu sameeyey.
Shirweynahan oo soo xidhmi doona maalinimada berri ah ayaa waxa uu daba socdaa shirweynihii sanadkii hore lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda. Waxaana shirkani wax weyn ka tari doonaa kor u qaadidda arrimaha cadaaladda ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Xaflad weyn oo lagu qabtay hay-adda Horn Relief. Xafladan ayaa waxa ay ka turjumaysay ama ay ka hadlaysay ka bedelidda magaca hay-addaasi Home Relief iyo 20 jirkeedii oo kulmay. Hay-addaasi ayaa hadda waxaa loo bixiyey Adeso, waxaana ay macnaheedu tahay Africa Development Solution. Hay-adda Adeso ayaa sida aan sheegayba 20 jirsatay, magacana cusubna la baxday. Cabdisaaq Cali Belbel ayaa warkaasi noo haya.
Magaalada Badhan ayaa waxaa maanta xaflad lagu qabtay gudaha xaruntii la oran jiray hay-adda Horn Relief. Xafladan ayaa waxaa loo qabtay in hay-addii la oran jiray Horn Relief magaceedii loo bedelay Adeso, oo ah African Development Solution. Waxaa kaloo xafladan loo qabtay in hay-adda Adeso ay 20 sano jirsatay. Hay-addii la oran jiray Horn Relief ayaa waxqabad weyn ka muujisay guud ahaanba Soomaaliya, waxayna xarumaheeda ugu waaweyn mid ka mid ah ay ku taallaa magaalada Badhan. Haddaba xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, cuqaasha, ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada, hay-adaha iyo maamulka degmada Badhan. Sidoo kale waxaa xafladan goobjoog ka ahaa asaasihii hay-addii la oran jiray Horn Relief oo hadda magaceeda loo bedelay Adeso, Marwo Faadimo Jaamac Jibriil, oo iyadu ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan Soomaaliya. Haddaba xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey hay-adda iyo xilligii la asaasay Khadre Yuusuf Cali Ciid, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ujeeddada aan isugu nimi waxay ahayd hay-addii Horn Relief oo 20 jirsatay. Marka waa hanaqaad baan odhan karnaa inaanu aad nagala soo qayb gashaan, maadaama uu yahay dadweynaha halkan joogaa dadweynihii jiritaankeeda iyo koritaankeeda iyo qaangaarhkeeda ku lahaa, maxaa dhaha, xubin muhiim ah. Aanaan ahayn dad aanu dhayalsan karno inaanu idinkala soo qayb garno qaangaarkayaga, maadaama aad koritaankayaga iyo caruurnimadayadii iyo soo barbaarintayaddii wax ku lahaydeen. Haddana aanu idin leenahay kornimadayada waxbaad ku leedihiin, kusoo dhawaada. Waxaan jeclahay anigu inaan wax yar ka taabto taariikhda hay-adda, anoo aan kusii dheeraanayn, islamarkaana ay fursad qaaliya inoo tahay inay maanta shirkayna kala soo qayb gashay. Sidaynu badankeena wada ogsoonahay, hay-addan Horn Relief waxaa la asaasay 91-kii, waqtigaas oo ahaa waqtigii nolosha Soomaalida ugu adkay, xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isla markaasna dadka Soomaalida ay barakac iyo qax ku jireen. Faadimo Jibriil oo ahayd dadyowgii Soomaalida ee ku noolaa dibadda, markii ay aragtay waxyaalaha ka socda Soomaaliya, waxay go'aansatay inay dib ugu soo noqoto Soomaaliya, islamarkaana ay timaado gobolkii ay ka dhalatay oo ahaa gobolka Sanaag. Faadimo waxay wax ka qabatay runtii oy ku dadaashay oo ay hormuud ka ahayd arrimo fara badan, joojinta dhuxusha iyada oo uga codaysay ama u ololeysay. Aana xigay mashruucii abaaraha oo markii ay dadku dhibaatada u weynina soo food saartay lagu badbaadinayay. Waxaa sii xigay kaas si loo sii wado oo dhibaatada looga soo kabto Cash for Work oo 3 sannadood, 4 sannadood isaguna soconaya ilaa 2006-dii ilaa 2004-tii. Waxaan ilaa hadda joognaa marxaladii maanta 20 jirnimada oo ah, maxay hayteenay, tan ay idiin sheegayso guulaha badan oo hay-adda Horn Relief ay gaartay iyo dadaalka Faadimo Jibriil iyo dhammaanba dadkii asaasayaasha u ahaa hay-adda iyo gobolka Sanaag dadka ku nool oo arrintaa garab taagnaa. Waxaan kusoo hoynay baan leenahay guul lama ilaawaan ah.
Waxaa intaas kadib lagu soo dhoweeyey Marwo Faadimo Jaamac Ducaale oo ah asaasihii hay-addii la oran jiray Horn Relief, haddana magaceedii loo bedelay Adeso, waxaana khudbad dheer u jeedisay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
20kii sano oo ururkan Horn Relief la odhan jiray, haddana Adeso African Development Solutions, horumarinta xaluhelidda horumarinta Africa loo bixiyey, in aan idinkala qayb galo oo idinla wadaago kulligiin ayaanu imi. Waanan ku faraxsanahay inaan farxaddaas aan maalin walba ahayn inaan maanta idinla wadaago, ay tahay ciid u tahay dadka dareensan inay wax u tartay iyo kuwa ka shaqeeyey oo kusoo daalay oo isla maanta waxbaad curiseen.
Xafladan ayaa marti sharafta ka hadashay aan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa dhanka cuqaasha Nabadoon Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, Nabadoon Casoowe Maxamed Xasan, Ugaas Xasan Jaamac Dhagood. Sidoo kale waxaa ka hadlay dhanka maamulka degmada Badhan maayirka magaalada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo maayir ku-xigeenka magaalada Badhan Seynab Cabdi Aar. Dhanka haweenka ayaa waxaa ka hadlay Hooye Siraad Iilood, Xaawo Cabdilaahi Warsame oo ka tirsan ururka Alnasr. Sidoo kale waxaa ka hadlay Cali Xuseen Soomaali, ganacsade Ismaaciil Gurey. Waxayna dhammaan dadkii madasha ka hadlay u markhaanti kaceen waxqabadka weyn ay muujisay hay-addii la oran jiray Hornif. Waxaa kaloo madasha ka hadlay Brofesor Cabdiraxmaan Jaamac Cali oo ka mid ah lecturerska wax ka dhiga jaamacadda Maakhir, wuxuuna yidhi:
Dadka kale ay markhaati uga ahaayeen waxyaalaha horumarka ay ka qayb qaadatay ka jaamacad ahaan waxa weeye dhowr waxyaalood bay nuga caawiyeen, sida combyutaro oon aada uga faa'iidaysanay, solar cells maadaama ay wax nooga dhiman yihiin, iyo combyuter xitaa cusub iyo qaybaha macnaha combyutaro kale oo second hand oon ka faa'iidaysanay. Marka intaa waxa weye halkaa waxaa kaga faa'iidaystay mahadcelin iyo inaan markhaati uga dhigo dadka oo dhan in macnaha ay Horn Relief halkaana ay qaybteedii ka qaadatay. Ha magaca marka wuxuu ahaa magacii Horn Relief. Marka waxaan oran karaa oo kale wixii horumara magacan ku barana wuxuu ahaa Horn Relief. Marka waxaan rajaynaynaa waxaa wax lagu bartaa marar qaar in wax shay magaca lasla xiriiriyo. Marka magaca waxaan ma arkayay in badan aan la qabanayn, waxaa si fiican loo qaban doonaa insha Allah rajaynaya marka la yidhahdo waxaasi waxaa qabatay Adeso, insha Allah si fiican u baran doonaa.
Gabagabadii ayaa waxaa tix buraanbura ka jeedisay madasha abwaanad Maryan Yuusuf Cali Ciid.
Marka xigana waxaan salaamayaa hay-adda iyo shaqaalaheeda iyo madaxeeda iyo ilaa iyo asaaskeedii inaan kelmada iyadana idhaahdo waa jeclahay, waayo waa gabadha keliya haweenku ay ku faanaaneen. Madiga Faduma dhamooy dhanfay wiilashii, wax badan baa dhoofay oo dhowr sano aan la arag, dhaqaale aan keenin oo dhuuntay oo ku tegay. Waa raggii wax badan baa dhoofay oo dhowr sano aan la arag, dhaqaale aan keenin oo dhuuntay oo ku tegey. Madiga Faduma dhamoy dhaafay inamadii, madigan dhowrsanee quruma warka u dhambalay, madigan dhaafine abaariyu soo dhaqsaday, adiga u dhanshay oo adiga badiyaha dhex maray, biyuhu yay dhaafi yidhi oo ciiddu yay dhammaan, dhadhaabti iyo meesha godan dhoobada isku simay, jahligu waa dhibaye mada tacliinu dhigay. Waa Faadimo Jaamac.
Isku soo wada duubo, xafladan ayaa waxaa lagu ogeysiinayaa in hay-addii la oran jiray Hornif magaceedii loo bedelay Adeso oo ah African Development Solution. Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Isbitaalka cudurrada dhimirka ee Maandheeye kuna yaala magaalada Burco ayaa waxaa lagu wareejiyey deeq lacag ah oo ka timi jaaliyadda Somaliland ee wadankaasi Switzerland degan, waxaana la filayaa in ama loogu talagalay in lagu kaalmeeyo waxna looga bedelo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka dhimirka isbitaalkaasi ugu jira awgiis. Maxamed Cawad Maxamed ayaa Burco warkaasi nooga soo diray.
Maamulaha cisbitaalka dhimirka Maandhaye ee magaalada Burco, Naasir Maxamed Nuur, ayaa maanta lagu wareejiyey deeq lacag oo ka timi jaaliyadda Somaliland ee dalka Switzerland. Waxaana ugu horeynba wareejinta deeqdani ka hadlay Rashiid Maxamed Axmed, isagu loo soo wakiishay inuu deeqdani gaadhsiiyo cisbitaalka dadka dhimirka wax ka qaba ee Maandhaye ee magaalada Burco. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo meesha ay ka timi.
Deeq lacageed oo ay soo direen jahliyadda Switzerland oo uu hormood u ahaa shiikha mise jaamaca imaamka ka ah ee caasimadda magaalada Barna, shiikhaas oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ooyaye. Lacagtaas oo ay u soo direen isbitaalka dhibirka ee magaalada Burco.
Lacagtaas oo dhammayd $300 waanu guddoonsiin doono maamulaha isbitaalka dhimirka ee Burco, Naasir Maxamed Nuur. Naasir, iga guddoon lacagta. Sidaa darteed waxaanu mar labaad leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka jahliyadda soo wakiilatay ee lacagta iigu soo dhiibtay isbitaalka, waa ku mahadsantihiin. Wixii ammaano ahaa ee aad soo dhiibteenna waa arag.
Dhinaca kalena maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Burco Naasir Maxamed Nuur ayaa u mahad celiyey ciddii deeqdani soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco, islamarkaana xusay inay si hufan u gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Magacaygu waa Naasir Maxamed Nuur, waxaan maamulaha cusbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa Rashiid oo na soo gaarsiiyey lacagta deeqda way soo bixiyeen jihadii Switzerland, gaar ahaan sheekha Sheekh Maxamed Cumar Ooyaye. Waanu hor guddoonnay, waanu gaarsiin doonaa dadkii loogu talagalay ee dhimirka qabay.
Ugu dambayntiina cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye ee magaalada Burco ayaa isagu qayb weyn ka qaata daaweynta boqolaal qof oo iyagu la ildaran xanuunka dhimirka. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xaflad lagu soo dhaweynayey wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo isboortiga ee Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyaheena Faysal Casayr ayaa Nairobi ka diyaariyey warkaas.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha Saadiq Daahir Mire, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada Galmudug State ee Geeska Afrika. Ugu horeyn ayaa xafladda waxaa daafuray wasiirka dhallinyarada, shaqada iyo shaqaalaha Saadiq Daahir Mire.
Aniga aad iyo aad bay muhiim igu tahay. Waxaan usoo galay waqti dheer inaan imaado magaalada Nairobi oon la kulmo dhalinyarada jaaliyadda Galmudug iyo dhammaan ururada kala duwan ee hooyooyinka iyo dhammaan odayaasha. Aad iyo aad bay muhiim igu tahay inaan imaado Nairobi. Waxaanan imid magaalada Nairobi sidii sharafta lahayd ee aada ii soo dhaweyseen, aad iyo mahadcelinteeda ma soo koobi karo. Runtii haddii aanan idinka warramo Gaalkacyo, waxaan ka imid Galmudug State. Run ahaantii haddaan runtii anigu waxaan magacaabnaa muddo 6 bilood hadda. Waxaan ku magacaabnaa wasaaradda shaqada iyo isboortiga. Wasaaradda shaqada iyo isboortigu waxyaabo badan bay qabatay. Waxaanu sameynaa had iyo goor soo taagannahay haddaan nahay ururada dhalinyarada Galmudug, siiba waaxda dhalinyarada Galmudug. Waxay sameyneen waxyaaba aad iyo aad cajaa'ib u ah. Waxay sameeyeen isdhexgal bulsho, waxay ka qayb qaateen amnigii, waxay magaranaysaa ay soo dhaweeyeen deegaanada gaarka ah ee dariska ah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan deegaanadii iyo meelihii aan ka nimid dhalinyarada maanta ku sugan ee barnaamijka sida joogtada u wada isdhexgalka bulshada. Kolley farxad darteed kuma soo koobi karo khudbadeyda maanta. Dhalinyarada waan is aragnay. Tani waxay ahayd xafladan hambalyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh eed igu casuunteen, igu soo ajiibteen magaalada Nairobi. Wax badan ayay igu qaadatay inaan imaado.
Sidoo kale waxaa iyagana xafladda ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada Galmudug ee Geeska Afrika Cabdisaaq Miro Kulane iyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika Abwaan Dhoofo Khaliif Siyaad.
Kusoo dhawaaba gacmo furan ay ku leeyihiin ururka dhallinyarada Galmudug Diaspora Youth Network. Ururku waa urur u taagan caawinta dhallinyarada, ka qayb qaadashada nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Sidaa ogsoonahay, ururka wuxuu soo qabtay waxyaabo badan oo ka kooban in uu sameeyey seminaaro wacyigelin oo bulshada dhammaan reer Galmudug meel kasta ay joogto. Ururka oo halkudhigiisa yahay ka qayb qaada dib u dhiska dalkaaga, sida ku xusan boorka gadaasheeda ka muuqdo. Mudane wasiir, waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawaaw.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo sidii la idiin sheegay guddoomiyaha East Africa Axmed Xirsi Faarax oo galabta howl naga yeeshay, anoo magacaygii kiisaba ku hadlaaya, waxaan idin leeyahay dhalinyaro, waxaan idinkaga mahad celinayaa abaabulka aada samayseen, qiimeynta iyo sharafta aada u samayseen wasiirka dhalinyarada isboortiga, casuumadda aada naga soo casuunteen mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyada halkan fadhida, barnaamijka aada galabta ugu talagasheen wasiirkiina aad baan idinkaga mahad celinaya. Intaa kadib dhalinyaradan waxa weeye magaca aan wadano oo Galmudug waa dadka keligood wada, oday iyo habar iyo islaan kale oo wadaa ma jirto.
Waa kuwaana qaar ka mid ah madasharaftii xafladda ka soo qaybgalay oo ayagana goobta ka hadlay.
Waxaa laga rabaa dhallinyarada Galmudug inay bedelaan ayagu siyaasadda maantay oo ay isbeddelka ka qayb qaataan oo ay deelku roon xildhibaanada ay Galmudug ay soo galaan.
Oo ay hadday ay ninkii u istaagi kara u istaaga madaxtinimada maanta Galmudug, waxaa laga rabaa iyadu inay wax bedelaan maanta.
Waa alxamdulillah, Ilaahay mahadiid, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinku bogaadinayaa oo idinku adkeynayaa inaad sidaan iyo si lamida isa ka fiican midnimadiina u adkeysaan. Waxqabadku asagaa iska imaanaya haddii midnimadii la helo.
Dhammaan dhallinyarada soo dhabar adeegtay xafladdan, ka soo shaqaysay, soo gunaanaday, sidaan wax isugu soo dubiriday, aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan ugu faraxsana. Qof ahaan iyo guud ahaanba kolley waa la wada xusuusan karaa. Horta mujtamac kasta oo wuxuu isugu jiraa dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo dad dhexe waa isugu jiraa, laakiin dhalinyaradu ahamiyad gaar ay leedahay. Waxaa la ogyahay SYL dhalinyaray ka aasaasantay, waxa ay soo qabteen iyo wixii ummadda ay u soo qabteen iyo hadda taariikhda ay ku jiraan na waa la ogyahay.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Guddoomiyaha ururka samafalka Towfiiqa ayaa maalintii labaad toddobaadkan waxa ay soo kormeertay bukaanada sida xoogan ugu xanuunsanaya Boorama, iyada oo soo bandhigtay walaalaha Soomaaliyeedna u soo bandhigtay in ay ku kaalmeeyaan wixii ay walaalahaasi gaarsiin karaan. Cabdifataax Axmed Boorame ayaa faahfaahintaas noo haya.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal madaxda ugu sarreysa waxay toddobaadkan maalintii labaad soo kormeereen xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dad siyaabo kala duwan ugu xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama, kuwaasoo xanuunku u sii dheer yahay baahiyo ku aadan dhanka dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ah ee qofka bani aadamka xaqa u leeyahay inuu helo. Mas-uuliyiintan ka tirsan ururka samafalka Towfiiq waxaa hogaaminaysay guddoomiyaha ururkaasi Marwo Basre Jirde, waxayna indhahooda ku soo arkeen xaaladda dhabta ay ku nool yihiin qaar ka mid ah dad siyaabo kala duwan ugu xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama, waxayna u soo bandhigeen dadkaasi dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, iyagoo ka codsaday inay soo gacan qabtaan dadkan siyaabaha kala duwan ugu xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama.
Daahir Cabdilaahi Mixilaan la joognaa saaka halkan. Daahir waxaa la ii sheegay inuu muddo 8 sanaa xanuunsanayay xagga mentalka, iminkana ay Tawfiiq intii anigu aan maqnaa dawooyin u qoreen. Dee waa ninkaa maanta iska miyirka qabee wanaagsaneed arkaysiin. Codsiguuna weydiistay, codsigaana annagu wax awoodaan u leenahay haddaan nahay Tawfiiq ma jiro, laakiin waxaan jecelahay gudaha iyo dibaddaba inta codkiisa maqashaa waxa uu jecel yahay inay usoo qabtaan. U sheeg haddaba adigu wixii aad jecel.
Waxaan walaal jecelahay in mustaqbal aan samaysto, laakiin waan xanuunsanayay intaasoo sanaan xanuunsanayay ilaa 4 sano. Markaa dhibaato aad ay ku dhacday, markaa iska ninaan dee masaakiin waxba haysan, waxba awoodi kari oo dee oo kaariyoon wado oo aan waxba awoodi karin, aan hooyadii aabihii usoo shaqo tegin de markaa inaan guursado oo dee la caawiyayaan u baahanahay.
Waxaan maanta halkan la joognaa Idris Cali Cawaale, Idris Ceelaabe, Ceelaabe cafwan. Idris waxaa la sheegay muddo sanad ka hor inuu iska caafimaad qabay, shaqaysanayay innagoo kale uu ahaa, iminkana uu gebigiisuba paralyze yahay ilaa codkiisa marka lagu daro, oonu jidhkiisa meella aanu awoodaynin inuu dhaqaajiyo. Idris markii dhakhtarada la geeyey dhulkan Soomaaliya ama Somaliland, waxaa lagu yidhi waa in la geeyo ama Etoobiya ama Adiis. Hooyadiis wax dhaqaalo ay u hayso ay ku geyn kartaa halkaa ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahayn in alla inta garanaysa afkaan ku hadlayna Soomaaliga, meeshay doonaanba adduunka ka joogaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, in Idris Ilaahay dartii lagu soo caawiyo. Waxaan la joognaa Cabdifataax Farxaan. Cabdifataax waxaa la ii sheegay inuu yahay inaan dhalin yar xaafid alqur'aana, miskiidkan aan ag joogna imika imaam ka ahaa oo tujin jiray, markii hore indhihiisa qabay, imikana tujiyey isagoo indhala. Subxaana Allah, Ilaahay cilmiyadiisa weeyaan.
Kolleyba say hooye soo sheegtay, magacaygu waa Xashitaac Farxaan. Waxaan kolley imaam ka ahay masaajidkan iminka la hor joogo, markiskan Sheekh Ibraahim Bakaalna waa macalin baan ka ahay. Waktigan dhibaatay ugu dhacdan waxa weeyaan 2009-kii bishii Disembar 23-keedii, Disembar 23-keedii 2009-kii ayay ahayd. Anigoo goob waxbarasho ku jiro imtixaan galaya ayay markaasi biyuhu igu soo boodeen oo aragtidu ay socotay, waxbaan arki waayey. Saa darteed maalmihii wixii ka dambeeyey ilaa hadda Aragtidaydu waa ma jiraan aragti, wax aragtiyi ma jiraan, insha Allah.
Waxaan u malaynayaa in idinku filan Cabdifataax uu idin siiyey. Waxaan weydiisanaynaa cid kasta oo islaama oo garanaysa afkaan ku hadlayna. Cabdifataax waa inan yar, wuxuu u baahan yahay calal aqal inuu ka quusto caafimaadkiisa. Wax dhaqaaluu gacanta ku hayaana ma jiro. Waxaan jeclaan lahayn Cabdifataax in lasoo caawiyo Ilaahay dartii oo dibadaha loo qaado, waayo gudaha wax loogu qaban karaa ma jiro. Waxaan jeclaan lahayn Dubay hadday noqoto, hadday kasii dheer tahay oo Yuruba loo awoodo in la geeyo, in Ilaahay dartii hablaha Soomaaliyeed ee jooga qurbaha inay gabadhi Ilaahay dartii Cabdifataax ku qaado, ay ku responserto si indhihiisa loo eego wixii laga qaban karo.
Si kastaba ha haatee, ururkan samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal waxa uu ku guulaystay inuu wax badan ka bedelo xaalado nololeed oo aad u hooseysay oo ay ku noolaayeen qaar ka mid a dad bukaana ah oo Boorama ku dhaqan. Waxayna guryo u dhiseen qaar ka mid a dadkaasi, kuwaasoo imika la jaanqaaday nolosha dadka qeyrkooda ah ay ku nool yihiin, iyagoo dhanka caafimaadkana ka gacan qabtay qaar ka mid a dad bukaana ah oo xanuuno dhanka dhimirka iyo jirkaba qabay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, Boorama.
Magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa golaha deegaanka Baran ka waday bilaabidii howlaha nadaafadda. Golaha deegaanka Baran ayaa wuxuu magaalada u sameeyey guddiyo ka arrimiya xaafadaha. Golaha deegaanka Baran ayaa wuxuu maanta shir la qaatay guddida iyo waxgaradka xaafadda Geeldoora. Xaafadda Geeldoora ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn magaalada Badhan, inkastoo ay tahay xaafadaha dhowaanaha dhismay. Haddaba waxaa maanta ay xaafadda Geeldooro soo agaasintay shir si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimo, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha magaalada. Waxaa xafladan ugu horreyntii ka hadlay maayirka magaalada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, oo khudbad dheer ka akhriyay madasha kana warramay heerarkii ay soo mareen golaha deegaanka Baran. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in golaha deegaanka Baran muddo badan ka gurayeen fiiqa magaalada iyagoo aan wax cashuur ah qaadi jirin. Wuxuuna gudoomiyuhu ka dhawaajiyey inay maanta tahay xilligii la bilaabi lahaa lacagaha cashuuraha lagu nadiifin doono magaalada. Sidoo kale waxaa isaguna madashan ka hadlay Cabdicasiis Axmed Dhahar oo ka mid ah xubnaha joogtada ee golaha deegaanka Baran, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta loo qabtay xafladdan waxaa weeye waxqabadkii ugu dambeeyey oo anagu aanu dhaqaajinay magaalada wuxuu ahaa inaan fiiqa iska fogeyno, fiiqa meel magaalada ka durugsan geyno, kan bannaanka yaalla la qaado, guryaha waxa yaallana loogu yimaado halkooda laga qaado. Qorshaha noocaasa baan soo dejinay. Waxaa qorshahaasu uu u baahanayaa in lasoo sameeyo foojaro lacagta lagu qaado iyo kuwo lagu bixiyo. Foojar qofka lacagta laga qaado iyo hadhowdii marka la bixinayo foojaro lagu bixiyo si xisaabtu ay u caddaato. Wuxuu u baahanayaa dad shaqeeya oo lacagta ururiya, khasnaji buu u baahanaya. Nidaam dowlad hoose oo adeega nadaafadda ka bilowda ayaan jecel lahay inaan dhaqaajino diyaarno insha Allah. Qorshahaas oo idinku aad u tihiin garbihii arrinta marka laydinku yeeray muhimkeedu waa intaas, in la bilaabi doono lacagta nadaafadda. Guri kasta oo degaana $3, gurigii meherada lehna $5, isagii meheradihiisa.
Intaas kadib ayaa waxaa ka hadlay Doctor Sheekh Cabdirashiid Sheekh Saalax oo isagu madasha ka jeediyey wacdi, sheegana inay nadaafaddu tahay arrimaha ugu muhiimsan ee diinteenu ina amrayso. Sidoo kale waxaa ka hadlay xubno aad u tiro badan oo aan halkan lagu soo koobi karin oo isugu jira aqoon-yahano, cuqaal iyo haween, waxayna dhammaan dadkii madasha ka hadlay soo dhoweeyeen barnaamijkan ay bilaabeen golaha deegaanka Baran. Gebagabadii ayaa waxaa tix buraanbura ka jeedisay madasha abwaanad Aamine Maxamed Jaamac oo ka tirsan xaafadda Geeldoora.
Konsarkiyo maamuliyo guurtiyo waxgarad gudidaha garla iyo howlwadeenadow ururada heegan dhalinyarada howlkarka hadafkiya tiigsanaysini waa hirgalay, dalkiina inuu hagaagyaye halkaa ka wada. Dadweyne waxaa la dani wadanteena guud, nadaafadu dinta weeye dareensanow, nadaafadu dinta weeye dareensanow, waa daryeel caafimaadee dadahalu gala, wallayaan la daayicinin nin walbow docda hada qabo.
Qashinkan ina daadsado ina daashado daacaladeehena yaal lacagtow diyaasha gaadhigu hadaabule.
Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta dowladda hoose ee magaalada Badhan.
War wixii dalka iyo dibaddaba nooga yimi ayaa intaas nooga dhan. Tan iyo inta aanu dib isku arki doono ayaan idinkaga tegaynaa dhammaan daawadayaashayada iyo bahdayada Somali Channel ee Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.